Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn.
Inaan caayno, farta ku fiiqno, wuu qaldan yahay aan dhahno, laakiin runta dii laysku sheega annakaa qaldan waayo.
Social mediahii waa lagu kala adkaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogteen soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe inoo saaro, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Koley sanadkan aan hadda dhammaanaya ee aan ku guda jirno ee ka dhiman tahay 24-ka saacadood keliyate, qofka halkaasi kaaga muuqda iyo hadallo fara badan aanu soo aragnay ayaa jira sanadkan aan kula soo kulannay. Balse aniga waaba ku dhahaye, adiga ha igu dhihin qofkan waa madaxweynaha Soomaaliya, adi ha igu soo celin. Saa kugu dhaha ha noqoto. Haddaan ku dhaha qofkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saan kuu dhaha ha noqoto kaliya taha isii dhihin madaxweynaha waaye. Waxaan la yaabanahay oo isla markaasi indhaha ii kala furay muuqaalkan markaa arkay madaxweynaha oo isla markaasi u jawaabay Sharma Boy. Madaxweynaha Soomaaliya dhan ee maamulo dictoorka Soomaaliya dhan ayaa u jawaabay fanaan isla markaasi hees kusoo garbaashay ee lagu magacaabo Sharma Boy. Waa fanaan misena canug ka yar ah. Dee maxaa weeye, waaweynimadii madaxdii miyaa la tirsanaysa ilmaha yaryariiska Soomaaliya inaysan meel u socan maanta ogaaday. Marka hore waxaa lahaa dhammaan dhalinyarada maanta qabyaalada la iska daayay, waa la hormaray, meel dheeraa gaari rabtiin, waa madaxdiinii, dalalka kale ay qandaraas la dhisanayaan. Laakiinse markay arkay madaxweynaha Soomaaliya usoo jawaabaya canugii yaraa heesta kusoo garbaashay, aniga dhan waxaaba xasuustayba in aanu ku guda jirno 2025-tii ee inoo tahay 1990-kii. Ya 2025-tii anaga dib aan u noqon, 2025-tii maba ku guda jirnaba. Maxaa yeelay madaxweyniheenii dhan ee maamulayay ee dadka maaragtay madaxweynahoodii ahaa, dictoorkoodii ahaa, maanta hadduu sidaani sameynayo, maxaa sameynaynaa marka? Mindhahaas ka daawanaynaa macnaha. Fanaankani sidaad labada socotaan horta muddaa weerar lagu hayay, iyadoo isla markaasi heestii madaxweynaha Soomaaliya kusoo garbaashay isagoo ka qoomameynayo maxaad u sameysay arrinkaasi, ayaa haddana waxaa kaaga sii darantahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab karkara usoo riday kulaha ilmaha yaryarka oo social media ka buuqaya. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Horta marka hore si ahaan in loogu gafo qalad waayo. Madaxweynaha Soomaaliyana in isla markaasi lasoo garbaashay iyadoo lagu qaldan yahay, haddana waxaa weeye isagoo ah madaxdii dalka, isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya, isagoo isla markaasi canugaas yar iska daayay, hal mar iska daayay 100 jeer dhali karo, in uu u jawaaba ayay isla markaasi haddana kusii xumaatay. Ummaddii Soomaaliyeed oo madaxweynaha marka hore taageersaneed ayaa haatan inta badan dib uga noqonaya taageernimadooda, iyagoo leh war madaxweyne sidaan kuma moodeynin. Haatan markii aad usoo jawaabtay hablooyin dadka social media ku jiro ayaa kaa shakisneenba. Micnaha mar waxaa jirta usoo jawaabay dadka social media waxyaabaha ka sheego oo ah war ani ilmihayga waxaan barte guryo dheerdheer haddaan dhistane cid wax ka gasha ma lahan ayay ahayd arrinkaasi. Waxaa la lahaa dadka social media ka buuqayo ayuu u jawaabay. Balse arrinkaas iyadoo shaki shaki ku jiro, maanta waxaaba soo istaagtayba ninkii lagu magacaabayo fanaanka weyn ee Sharma Boy ayuu jawaab karkar ah u diray. Haddani waxaa la leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa madaxweynaha meeg u qaatay, madaxweynaha aa meeg u qaatay, markaasuu u jawaabay ninkii heesta soo qaaday. Micnaha Sharma Boy naftirkiisa mid buu ku qaldanaa inuu madaxweynaha tuu ku tilmaamo, iska aflagaadeeyo, arrin uu ku qaldanaa in kasta ay ahayd. Misena hadda yaa qalad kala saaraa? Madaxweynihi qalad saari karnaa? Madaxweynehini miyaan qalad saari karnaa? Soomaaliya dhan fanay noqotay. Ani labadaba dhinac meel uma jeedi, fiiri ah, kanna uma jeedi, kanna uma jeedi, labadaba dhexdii ay taagan yihiin. Balse Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya 2024-ta fani bay noqotay. Aanu aragna 2025-ta, 2024-ta fanigeed waaba aragna oo madaxweynaha iyo fanaaniin baa isku garbaashay oo isdhib dhaafsanaya. Sidoo kale fanaaniinta kala duwan ee lagu kala magacaabo Lil Baliil iyo Jeazy Boy. Horta Lil Baliil oo isla markaasi isagana qabiilka aad u necbaa oo Soomaalida ay ku yaqaanaan ninkan inuu qabiil aad u neceb yahay, ayaa isla markaasi kasoo horjeestay in madaxweynaha Soomaaliya Lasoo garbaashay in ay qalad tahay, micnaha madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihina uu yahay in isla markaasi lasoo garbaasho ayuu ku qaldanaa, inuu soo garbaasho ayuu ku qaldanaa ayuu dhahay canugan yarkaa Sharma Boy. Sidoo kale fanaaniin kale oo isla markaasi ninkan heeso kusoo garbaashay, qaar ka midana dadka qaar isla markaasi ay daafacayaan madaxweynihii hore, madaxweynahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan social media marka buuq aad u weyn ayaa ka taagan heestii Sharma Boy isla markaas iyadana afgambis lagu rido oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kusoo garbaashay. Haatan intaan waxyaabahaas dhan u gudagelin, bal waxaan daawanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isla markaasi fanaanka weyne Sharma Boy jawaabta kulul kusoo riday.
Cayayaanka baraha bulshada iyo
Haye.
kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, Maxaanku idhahdaa, fadlan ku shuba ah, qaabdarrada badan wata, waxay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Haye. Haye. Madaxweyne. Madaxweyne, see wax u wadaahe? Ilmahan kulahaa fadlan lacag ku shuba ah yah qaabdarada madaxweynihii meeshuu ka jawaabayo halkay ku jiraan dadkii kale? Ya madaxweynihii la kululeeyey, kululeyska ku dhacay madaxweynaha awgeed in isla markaasi jawaab karkar ah uu ku rido ninkii isla markaasi isagana sidaasi u galay ayuu madaxweynaha sameeyey. Macnaha dee qofkii ku taabto waa la taabtaa, laakiinse duqnimada qaar waxaa maqlaa aniga markaa dadka qaar ay duqoobaan karkaray noqdaan. Madaxweynaha dhalinyaro isku maleeyaa, 20kii isku maleeyaa, yaa loo qabanin madaxweynihiina waaye, yaa loo qabanin. Kolley haddii uu soo jawaabay ninkaa naftirkiisa marka hore asaa hees kusoo garbaashay madaxweynaha. Marka ninkii heesta madaxweynaha ku garbaashay isagana meel ayaa la saaraya oo madaxweynaha waa uu isaga jawaabay. Haddii uu hees soo qaadane madaxweynaha mar kale ayuu u jawaabayaa. Waayahay, dee dadkii oo isla markaasi iyagana Sharma Boy daafacayo oo leh war Sharma Boy cidna ma taaban karayso.
Dambe waxaan arkaya dameero badan oo Sharma Boy ku dhagan. War duqumay oo Sharma Boy iskama hadlin ee waa laga hadalsiin, waayo cidda dulqaadan karta ma lahan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhan inoo beedka Ilaahay ka wala galo, balse Soomaaliya dulqaata wax inoo dhimanaaba wax yar ee waxaa inoo soo laaban doona geesigeena aab Farmaajo aan waqti walba ku faani jirnay. Adigana haddeertaan ay daawanaya, haddaa taageersan tahay geesigeena Farmaajo, comment keliya waxaa noogu soo qortaa guuleysaha aaba macaan.
Sida muuqaaladaas idinkaga baxaysaba, dadka qaarna ay taageerayaan madaxweynihii hore ee Farmaajo, dadka qaarna ay taageerayaan dal xoreeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay social media u kala baxaysaa. Macnaha garbaashka hadiiba laga soo tago iyo jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud, waxay sii maraysaa in madaxweynihii hadda haysto Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageerihiisana hawada sii maraan. Haatan dadka qaar oo isla markaasi jawaabta oo Sharma Boy siiyey madaxweynaha aada uga farxay oo leh madaxweyne guul ayaanu ku rajaynaynaa, kii ku taabtay iska taabo, dhinacuu kaa taabtay, dhinacuu kaa taabtay, dhinaciisa kale ka taabo ayay leeyihiin dadka. Micnaha madaxweynaha iyo Sharma Boy ah qoorta laisku gelinayaa. Bal waxaanu daawanaynaa hal mar Liil Baliil sheekada isla markaas uu ka hadlayo iyo madaxweynaha garbaashka lagu soo rido waxa uu ka dhahay.
Ku fiiqno wuu qaldan yahay aan dhahno, laakiin runta dii laysku sheega annagaa qaldan. Waayo aan ku qaldannahay? Madaxweyne kasta waddanka imaada waqtiguu leeyahay, waqtiga uu leeyahay markuu dhammaysto, shalay maxaa xana, maxaa xumaay, maxaa fiicnaay, maxaa wanaag uu sameeyey, intaad fiirisid midka ku xiga oo soo koraya ka fiirso. Sababta Xasan Sheekh markii u horeyso madaxweyne noqday miya? Waa may. Kursiga kusoo celiyey? Soomaaliya kusoo celiday. Maxaa ugu soo celideen? Waxay ugu soo celiseen wanaag aa ku aragteen ya. So aniga Xasan Sheekh ma difaacayo, wax iga khuseeyeen ma jirto. Xasan Sheekh ani maanta hotelka deganaya kirada ma bixiyo, lacagta kama bixinayo. So you guys are disgusting. You guys need to think. Fikira, maskaxdiina ha shaqeyso. I don't care. Waxaas dhan mar dambe hanoola imaanin, dad waaweynaa tihiine. Dad waaweynaa tihiin, waxaas noola imaanina mar dambe. Saan hebel saan waaye, hebel saan waaye, adi see tahay? Hebel muqusaan yahay, adi see tahay? Adi see tahay? We all know every president oo Soomaaliya imaada, we all know wuxuu sameeyo. Madaxweyne kastoo waddanka imaada waa ognaa wuxuu sameeyo. But at the end of the day, Kinqani waa ku salaamay, but at the end of the day waxaas muhiimadeenu maahan. Wallaahi aniga ma kala jeceliyaa ku dhahay. Adiga laftirkaaga maanta haddii lagu dhaho Awbaafo madaxweyne ka noqonayo waddanka, ma ogolid, sababtoo ay xaasidaa tahay, qabiiliistaa tahay, doqonaa tahay, dhiig khaldanaa kugu jira. Ninka aqoonta le ma dooratid ina adeerkaya ahaa doorataa. Ninka danta kugu jirta ma dooratid ina adeerkaya ahaa doorataa. So waxaas aniga hayla imaanina.
Ha ila imaadina waxaasani dadka loola imaado miihi ani. Haddii aad rabtid qof aan difaacana ama haddaa aragtid hees aniga aa soo qaadana, intaada go'aan degdega gaarin, heesaha marka lasoo qaado social media lasoo geliyaa. Social mediaha soo fiiri, hees lasoo qaada ilaa goormee ku jirtaa fiiri, qofka la taageeraya fiiri, qofka laga soo horjeedo fiiri, qofka maxaa lagu taageeraa fiiri, maxaa looga soo jeedanaya fiiri. Yah? Mideeda kale, wax aadna ogeynaa jira. Soomaaliya maaragta markay wax yar guryo dhisato, wax yar hoteelo dhisato, wax yar siyaasadda israacdo, heshiiso wadamo kale ee la samaysato, immediately maxaa bilaabanaysa? Faragelin kala imaanaysa, ayaga qoryaha la isugu dhiibaa. Haddii inta madaxweyne goboleedka, madaxweynena ma dhihi kariyay, inta maamul goboleedka xilkooda heesa, haddii dowladda ay la heshiiyaan, kulligooda gacmaha ay isqabsadaan, Soomaaliya dhan barwaaqay noqonaysaa. Laakiin waayo loo kala lifaaqa, midna inta loo jiidaa, midna inta loo jiidaa, midna inta loo jiidaa. Xitaa waxaa arkaya nin dhan oo maamul goboleeda heesto dhahaya lacag aan leeyaha samaysanaa, lacag leeyahay muxuu samaysanaa? Ma afarta guri oo madaxda ka yoomee waddanka dhan, waddan oo kale lacag la isticmaalaya intee lagu arkay?
Arrinka ninkani marka dad badan oo waxaa jiro ninkani warkiisa dhegeysta misena aan waxba ka fahmin arrinka. Horta wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Liil Baliil dadka qaar oo kaleeta maaha. Dadka qaar qabyaaladii ayaa ka badata. Dhalinyarada hadda jirto qaar ka mida dhan fanaaniinta ah in isla markaasi ay u bateen qabiil, qabyaalad. Dhalinyaradii waxaa leynayo waa qabyaalad iyo qabiil iyo qurun qashinka ay ku dhex jiraan. Maanta Soomaaliya waxay horumar ka gaari lahdaa, sidaad la wada socotaan, qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka ku dhex jiro. Haddii ka waran dhalinyarada maanta hal meel ay isugu wada raacaan, haatan midda taagan oo kale fiiri ah, hadda midda taagan mid la isku raaca maaha. Ninkan lagu magacaabo Sharma Boy madaxweynuhu soo garbaashay, qaar ka mida Sharma Boy taageersan yihiin, qaar ka mida madaxweynehay taageersan yihiin, iyadoo isla markaas xitaa dadkii madaxweynaha taageera Hawiye qoraal looga dhigay, dadkii Sharma Boy taageerana Daarood qoraal looga dhigay. Bal ka waran teetaladaasi oo dhan oo sidaasi qabiil looga dhigay, dadkii dhinacaas u baxay haddii teetalkooda qabiil laga dhigay, ka waran marka Soomaaliya beri hadday wax ka weyn yimaadaan, waxaan la odhan karaa teetalkii ahaa Hawiye ha iska dhiciyaan, ayagaa la weeraree, mise haddii Daarood kala soo weerar, teetalkii ahaa Daarood ha iska dhiciyaan miyaa la leeyahay? Soomaaliya meesha maanta ay u socoto cid garan karaysa ma oga. Micnaha dhalinyarada haatan jirto waxay rabtaa nabadgelyo iyo in isla markaas isku duubnaato. Haddii ka waran labadan saaxiibo ah waxay ku nool yihiin Muqdisho, waa Daarood iyo Hawiye, waa laba saaxiibo ah oo isku dhimato. Haddii ka waran markasta dagaal oo sidan social media ugu jiro oo qarxa, dagaalkii ay kala noqoto labadaasi saaxiibood, in isla markaasi laba dhalinyaro ah oo saaxiibo ah oo maanta jabkii rootiga wada qaybsanaya ah, haddii ka waran labadoodiiba la kala geeyo, Daarood iyo Hawiye ahaan loo kala saaro, micnaha Soomaaliya maanta midaas ayay ku kala baxaysaa. Qof kasta oo canug yar ah ama dhalinyaro ah, wuxuu doono uu noqdoba, maanta waxa saarayo oo kala geenayo waa qabiilka. Madaxweynaha Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud shalay xilkii sidii loogu dhiibo buu ahaa. Yah, shalay haddii xilka loo dhiibay, haddii uu maanta xilkii ka xumaaday amaysan ahayn si wax u xumaadeen maahayn Soomaalidu in teetaladaasi kala duwan ee qabyaaladda iyo qabiilka ahba in isla markaasi ay ku biiraan dhammaantood. Dhalinyaradii qaar ka midaba hadda waa ku guda jiraan, qaar ka mida dhalinyarada dhan qabyaaladay ku jiraan. Mid si aa aragtaba waxa uu ka hadlayaa qabyaaladda, isagoo aftiri karin oo isla markaasi qeybo kamida diinta aan ka hadli karin ayuu waxa uu ku tirinayaa qabiil, bilaaw ilaa dhammaad kaaga soo tirinaya dhalinyarada dhan. Waxaas waxaa keenayso qabyaalada dhanka social media wixii ka socdo. Ugu dambeyn horta social media dhalinyarta ninkan lagu magacaabo Liil Baliil iyo kuwa lamida 10 lamida hadday social media ahaan lahayd ay ku jiri lahaayeen, maanta dhalinyarada qabiil ma aysan barteen. Waxaa ugu daran ninka halkaas idinkaga muuqda ee lagu magacaabo Daahir Calasow, oo islamarkaasi ah ninka leeftiisa ugu badan daawashadooda, misane sameeyey 1000 qof, 1000 qof group ay ku jirto, misane 1000 dhalinyaradooda, 1000 dhalinyaro, 1000 dhalinyaro ah group ay ku jirto buu sameeyey, misane uu u bixiyey Habiyo. Ka waran dhalinyaradaasi qabyaalada uu ku abuuray? 1000 dhalinyaro ah weeye, fiiri, 1000 dhalinyaro ah qabyaalada uu ku abuuray. Hadda kunkaasi ay sii wareejiyaan, ka waran Soomaaliya goormee horumar gaaraysaa? Marka ninkaasi sidaasi u weyn ee odayga ah waxa uusan garanayn waxaa garanayo Ilmaha ka yaryari ee maanta 20 jirka iyo 21 jirka oo islamarkaasi rabo dalkooda inuu horumar gaaro. Soomaaliya commentiga ugu soo qor ha noolaato. Soomaaliya horumar way gaari doontaa insha Allah, commentiga kusoo qor. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliyaba iyo labadani Sharma Boyba wixii ka dhex taagan, waxa aad ka leedahay qaybta commentiga igu soo qor. Channelkana subscribe saar si aan u gaaro 20,000 oo subscribers. Aad ayaa u mahadsantahay. Muuqaalkana like saar si uu meel sare inuugu gaaro. Soo dhow, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.